Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Aladab Alcarabi wa Taariikhuhu, juskiisii labaad. Darsigaani waa darsigii afaraad wey. Wuxuu ka bilaabanayaa saxaabiga la yihahdo Kacb bnu Zuhayr, sababtoo waxaan ku dhex jiray shucaradii casru sadr islaam. Xayaatuhu, saxaabiga noloshiisa. Huwa Kacb ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma Almusaniy. Waxaa la yahaa Kacb ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma Almusaniyi, reer Bani Musayna qabiilada loo nisbeeyo. Nasha'a wa caasha fii qabiilati Khadafaan maca abiihi Zuhayr. Wuxuu ku barbaaray oo ku noolaa qabiilada Khadafaan ayaa dhexdeeda, isagoo la jooga aabihii Zuhayr. Wa masaakinihim iyo degaano, wa masaakinuhum, degaanadii ay halkaa ka deganaayeen, waa fii maa yucrafu alyowma, waxa maanta loo yaqaano bicuqlati suquur baa loo yaqaano cuqlati suquur, wamaa xawlahaa, iyo waxaa hareeraheeda ah, min annaaxiya algarbiya, oo dhinaca galbeed ah, xataa dawaaxi Yathrib, ilaa magaalada la yaha Yathrib ama Madiina hareeraheeda, min annaaxiya asharqiya, dhinaca bariga. Wa kaana Kacbun, Kacb wuxuu ahaa, yatajawalu, inuu wareegayey, fii hadihi albilaad, waddankaa dhexdiisa, maca akhiihi Bujayr, walaalkii Bujayr isagoo uu la socdo. Wa yarcayaani, waxayna raacayeen oo ilaalinayeen, aqnaamahumaa, arigooda. Waqad samica, waxayna maqleen, biamri rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka amarkiisa ayay maqleen. Wa baynamaa Kacbun wa akhuuhu Bujayr, waqti Kacab iyo walaalkii Bujayr, yuqiimaani fii makaanin, ay joogaan meel yucrafu loo yaqaano biabraqi alcazaaf, meel la yidhaha Abraq alcazaaf, wa huwa aqrabu mawdicin ila almadiinati, waana meesha ugu dhow magaalada Madiina, min bilaadi Khadafaan, dhulka reer Bani Khadafaan ay degan yihiin. Qaala Bujayrun likacbin, Bujayr baa Kacb wuxuu ku yidhi: "Uhbut fi lghanami, ariga la joogo oo ku sugnow, xataa aatiya hada arajula, ilaa anugu aan u tago ninkan, yacni annabiya sala allahu calayhi wasalam," wuxuu ula jeedaa nebiga, "fa araa maa cindahu, oo bal aan soo arko waxa uu hayo agtiisa yaalla." Fa habata Kacbun, Kacab baa ku sugnaado arigii ku haray. Wa dahaba Bujayrun, Bujayrna waa uu tegey. Waltaqaa, wuxuuna la kulmay, birasuuli sala allahu calayh wasalam ayuu la kulmay. Fa dakhala qalbuhu liimaana, qalbigiisa ayaa iimaankii soo galay. Wa aslama, wuuna islaamay. Wa baqiya maca rasuuli sala allahu calayh wasalam. Kabacda hadduu islaamana walaalkii kuma laabane, nebiga ayuu iskala joogay. Walam yacud ilaa Kacbin, kumana laaban Kacb. Wa cindamaa calima, markuu ogaaday Kacb bnu Zuhayr Bujayr markuu ogaaday, wa cindamaa calima Kacbun, Kacab markuu ogaaday, bikhabari Bujayr, Bujayr warkiisa oo islaamnimada ah, arsala haadihi alabyaat, abyaadan buu soo diray. Waaya baxarka ay ku socoto waa baxrulbasiid. Way: "Alaa abligaa canii Bujayran risaalatan, fahal laka fii maa qulta wayxaka hal laka." Alaa, wardadow baraaruga, ee tanabahu, baraaruga, waclamu, ogaadow. Abligaa canii, iga gaarsiiya, Bujayran, ninka Bujayr la yihahdo, risaalatan, warqad iga gaarsiiya. Waaya bimacnaa waxaa yadlubu min ayi shaksin musaafiran oo raakiban, qof kasta wuxuu ka dalbayaa, ama musaafir ha noqdo ama raakib ha noqdo, an yuwasila risaalata cataabin, risaalata citaabin, warqad canaan ah ama istifsaar ah inuu ka gaarsiiyo walaalkii Bujayr. Oo maxay tahay? Fahal laka fii maa qulta, ma kuugu sugnaatay wixii aad tidhi? Daliil ma u haysataa oo waxaad ku qanacsan tahay ma yahayn? Weyxaka, halaagaage, hal laka, daliil ma u haysaa buu le. Bimacnaa yas'alu akhaahu, walaalkiis buu weydiinayaa: hal anta xaqun muqtanicun, dhab ahaan ma ku qanacsan tahay? Wa mu'minun bima qultahu wa facaltahu.
Oo waa rumaysan tahay waxa aad ku hadashay oo aad samaysay oo ah ictinaaqu lislaam, kelmadda islaamka, islaamka inuu soo galo. Wuxuu adeegsanayaa kelmadda weyxaka. Maratan waxay noqon kartaa lishafaqati calayhi, inuu u damqanayo, wa maratan liltaxdiiri min cawaaqibi ikhtiyaarihi. Marna wuxuu uga digayaa, waa digitaan uga digayo doorashadiisa, maarata ikhtiyaarka iyo doorashadu cirib dambeedka dambe ay leedahay. Saqaaka biha alma'muunu, waxaa ku waraabiyey oo ku cabsiiyey alma'muunu, ma'muun nebigu ula jeeda hadda ma'muun isaga. Ka'san buu ku cabsiiyey rawiyatan oo aad ka haraad beeshay wey. Wa anhalaka alma'muunu, sidoo kale waa uu ku cabsiiyey. Wa anhalaka alma'muunu, ma'muun ayaa ku cabsiiyey. Anhalaka bimacnaa waxa wey ay tashrabu ama sharibta, waad cabtay wixii uu ku siiyey, xataa yarwa tarwa, ilaa aad ka haraad beeshay ayaa cabtay. Minhaa dacwadii iyo risaaladii uu kuu soo gudbiyey waad cabtay ilaa aad ka dhareegtay oo ka haraad beeshay. Wa callaka, weliba uu kuu rakaadiyey wey. Ha rakaad buu ku siiyey, mar labaad buu kuu rakaadiyey. Waxa weeye markuu leeyahay saqaaka bi haadihi dacwa buu ula jeedaa, dacwadan ama risaaladan ayuu kaasi ku shabahayaa. Alma'muunna wuxuu ula jeedaa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Rawiyatan bimacnaa mumtalia wey, waa galaas buuxa oo aad ku haraad beesho ayuu kaa buuxiyey. Waxaa ka buuxa biyaha galaaskaas bilmaai alatii tarwa alcatshaana, biyaha qofka haraadan uu ku haraad beelayo. Anhalaka waa ficil waa socdo weeye, ay jacalaka tashrabu, wuxuu kaa yeelay inaad cabbayso ilaa aad ka haraad beeshay. Callaka min alcalal bay ka timid, wa huwa shurbu maratan bacda mara, rakaad baa la yihahda, waa wixii in la cabo hadba marba mar ka dambeysa lagu soo laalaabto. Waayo fafaaraqta asbaab alhudaa, marka sidaa yeeshay waxaad faaruqdoo ka tagtay hanuunka asbaabtiisii buu leeyahay. Wa tabactahu, waxaadna raacday calaa ayi shayin, wax kasta oo meel waxay meel u socon aan la aqoonin ayaad raacday. Weliba hayrika, waxaasoo adiga iyo kayrkaaba ay ku halaagsamayaan, bimacnaa halaag bay kuu tahay adiga iyo kayrkaaba. Waaya weliba hayrika dallaka, maxaa ku tahay halagta, waad halaagsantay, mithla hayrika, sida kayrka oo kale u halaagsantay. Dallaka wixii ku tusay. Calaa ayi shayintu waa istifhaam inkaari ah. Weliba hayrikana ay halagta mithla hayrika wey. Dallakana bimacnaa dafacaka, wixii kugu riixay oo ku tusay wey. Calaa madhabin, waxaad aaday oo raacday madhab lam tulfi aadan ka helin umman walaa aban, aabba iyo hooyo. Madhabkan iyo diinta islaamka aabbaha iyo hooyada waxay ku sugnaayeen ma aha calayhi madhabka dushiisa. Walam tacrif calayhi akhan laka, sidoo kale walaal walaalkaa ah oo haysta madhabkaana kuma adliid buu leeyahy. Falamaa qara'a Bujayrun haadihi alabyaat, Bujayr markuu akhriyey abyaadan iyo dhowrkan tudcood ee gabayga ka mid ah, akhbara nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu u sheegay bimaa jaa'ahu, waxa uu la yimid oo ka yimid min Kacbin, Kacb wixii xaggiisa ka yimid. Faqadiba nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa ka carooday. Wa ahdara damahu, dhiiggiisana waa banneeyey, mubaax weeye, hala dilo yidhi, qofkii arkaa dilo. Waqad radda Bujayrun calaa Kacbin, haddana Bujayr wuxuu ugu jawaab celiyey Kacb bilabyaati ataaliya, abyaadda soo socota: faman mubligun Kacban fahal laka fi latii taluumu calayha baatilan wahiya axzamu. Baxarkay ku socotaa baxr dawiil. Wuxuu leeyahay faman mubligun, yaa iga gaarsiinaya Kacban, Kacab anna risaalatan, risaalo yaa iga gaarsiinaya. Fahal laka, ma kuu sugnaatay Kacbow, fi latii shaygii taluumu aniga ay igu canaanaysa calayhaa shayga dushiisa baatilan, asagoo weliba baatil ah shaygaasi, shayga ay igu canaanaysa wax daliila ma u haysataa wey. Ay hal laka ragbatun fi lkhaslati aw dacwati, mase kugu sugnaatay jacayl iyo rabitaan dacwada islaamka? Waxaana igu canaanaysaa waa wax baatil ah oo xaqii iyo sharciga islaamka ayaa xaqdarro uga hor imaanaysaa wey. Wahiya axzamu, wahiya ra'yu sadiid, Ayadaana waxay tahay ra'yigii iyo fikirkii toosnaa, walakharu sawaaban, oo sawaabkeeda iyo toosnaanteeduna ay badnayd wey. Ilallaahi waxaan kugu yeerayaa Ilaahay oo keli ah, waxdahu xaal uu keligiis yahay, lalcuzaa walalaati, ee labadii sanana ee Cuso iyo Laato anugu kugu yeeri mayo. Oo fatanjuu, haddii aad Ilaahay caabuddo oo cibaadada aad Ilaahay u keli yeesho, fatanjuu waa badbaadaysaa, idaa kaana annajaau, haddii badbaada ay jirto, wa taslamu, waana nabadgelaysaa, ladaa yowmin, maalin baad maalin agteeda magangelaysaa oo badbaadaysaa, laa yanju, uusan nabadgelaynin oo badbaadaynin, walaysa bimuflitin, mana ahaanin inuu ka baxsanayo oo ka badbaadayo, min annaari, naarta, ilaa daahiru lqalbi, qof qalbigiisa daahiriyey oo shirkiyaadka iyo bidac iyo khuraafaadka waxa qalbigiisa ka nadiifiyey maahane qof kale ma badbaadayo, muslimun oo muslim ah. Fa diinu Zuhayrin, Zuhayr diintiisu waa aabbahood labadooda, wa huwa laa shayun, laa shaya baatilu, waxba maaha buu leeyahay, waa baatil, laa shaya baatilu, shay ma aha, waa wax baatil ah. Wa diinu Abi Sulma, Zuhayr aabbihiisu awowood ahna oo Abi Sulma la yidhaahdo, asagana diintiisu calaya muxaramu, aniga xaraam bay iga taha buu leeyahay. Wa qaala fii risaalatin, wuxuu ku yidhi Bujayr risaalo iyo warqad bacatha biha ilayhi uu u diray asaga, ina nabiya sala allahu calayh wasalam qatala rijaalan, nebigu ogow wuxuu dilay mima rag buu dilay, miman aadow alislaama, kuwaasoo dadka islaamka dhibay, walmuslimiina, muslimiintana dhibay. Wa innii ansaxuka bilislaam, aniguna waxaan kugula talinayaa adoo walaalkay ah, islaamnimadaan kugula talinayaa. Waqad akhbara Bujayrun Kacban, Bujayr wuxuu Kacab u sheegay bianna rasuula sala allahu calayh wasalam, rasuulku yaqbalu islaama almari, wuxuu u sheegaya rasuulku inuu aqbalo qofka islaamnimadiisa, walaa yanduru ilaa maadihi, maadigiisii hore iyo wuxuu samayn jirayna ee gaalnimadiisa hore fiirin maayo. Haddaad soo islaamto wixii hore lagu raaci mayo, islaamka ayaa baabi'inaya wixii ka horreeyey. Wa cindamaa daaqat alardu bikacbin, Kacab markuu dhulku la ciriiriyoomay, aqbala cala rasuuli sala allahu alay musliman, rasuulku ayuu soo qaabilay asagoo muslim ah, fii awali sanati taasicati min alhijra, sanadkii sagaalaad ee hijrada bilowgeedii. Wa yaquulu Kacbu, Kacab wuxuu leeyahay, cindamaa wasaltu ilaa baabi lmasjidi, markaan soo gaaray masaajidka albaabkiisa, anaqtu, waxaan fariisiiyey, raaxilati, hashaydii, daabadii aan saaraa oo safar ku soo gelayay, hashii aan watay baan fariisiyey. Wa dakhaltu lmasjida, masaajidkana waa soo galay. Fawajadtu nnaasa xalaqaatin, waxaan helay dadkii oo xalaqaad u fadhiya, qayb qayb, siday sharciga ay u dhegeysanayaan maarata xadiidka iyo ay u dhegeysanayaan, xawla rasuuli sala allahu calayh wasalam, waaya rasuulka hareerihiisa. Fa caraftu rasuula, rasuulka waan aqoonsaday, bisifatihi, tilmaamihiisa laigu sheegay baan ku aqoonsaday. Fadanowtu minhu, waa u soo dhowaaday. Wa qultu, waxaan ku yidhi, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa koonka inuusan jirin, ila allahu, macbuudka xaqa ammaane. Sidoo kale wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamedna Ilaahay rasuulkiisii uu soo diray inuu yahay. Alamaana yaa rasuul Allah. Intaasu asagoo soo islaamay buu haddana wuxuu ka dalbanayaa rasuulka Ilaahay, ay adlubu alamaana yaa rasuul, nabadgelyo iyo inaa nabadgeliso ayaan rasuulka Ilaahay kaa dalbanaya. Qaala, nebigu wuxuu yidhi, man anta, aduu kumaa tahay? Qultu, waxaan ku yidhi, Kacab ibnu Zuhayr, waxaan ahaa Kacab ibnu Zuhayr. Qaala, nebigu wuxuu yidhi, alladii yaquulu maa yaquulu, ma kii wixii uu doono iska odhanaya, wixii uu yidhi yidhi baa tahay? Uma cafa rasuulu canhu sala allahu calayh wasalam, kabacdina rasuulku waa iska cafiyey. Wasta'danahu Kacbun, Kacabna waa ka idan dalbaday nebiga inuu qasiidada tiriyo uu nebiga ku ammaanay asxaabta. Uma alqaa qasiidatahu, qasiidadiisii buu tiriyey nebiga hortiisa, loo yaqaana Baanat Sucaada, waaya allatii madlacuhaa bilowgeedu yahay Baanat Sucaadu. Baxarka ay ku socota qasiidadoo dhani waa baxrulbasiid. Baanat Sucaadu bimacnaa raxalatu Sucaad, waa zawjadiisii wey oo xataa ka tagtay markii xilligii dhibaatada ku jiro, dadka dhan ay dilkiisa la doonayey, ayaa iyaduna ka carartay. Markaasuu leeyahay baanat bimacnaa raxalat Sucaadu, Sucaadu way guurtay wey. Fa qalbi alyawma matbuulu, qalbigaygu maanta waa jiran yahay, jacayl daraaddiis gabadha aan jeclaha buu la jiran yahay.
Mutayamun ithraha, wuxuu leeyahay jacaylkeeda waa laygu addoomaystay, macnaa ithraha ay bacdaha, bacda an saafarat, markay safartay kadib. Lam yufda, jeebadiina laygama furin, makbuulun, waana jeebaysna, macnaha silsiladaha igu xiran iyo quyuud wax iga furayna ma jirto. Waqad istamaca nabiyu sal ilaa qasiidatihi, nebigu wuxuu dhegaystay qasiidadiisa, wastaxsanaha, waana wanaagsaday. Fakhalaca calayhi burdatahu, markuu dhammeeyey qasiidada nebigu wuxuu u bixiyey go'i uu huwanaa ee sare ayuu u siibay. Wahiya burdadu shamlatun, waa go'. Shamlada waxaa la ridaa'un waasicun yusnacu qaaliban min asuuf, waa go' waasac ah oo aad u ballaaran oo inta badan suufka laga sameeyo ama dhagarta xoolaha. Waaya yashtamilu biha rasuulu sala allah, rasuulka ayaa huwanayay oo go' u ahayd. Waqad tuufiya Kacb, Kacab waxaa la oofsaday sanata 26 hijriya, sanadku markuu ahaa 26 hijriga, xilligii khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Shicruhu, gabaygiisa, shicru Kacb ibnu Zuhayr, Kacb ibnu Zuhayr gabaygiisu min ajwad shicri, gabayada kuwa ugu wanaaga badan buu ka mid yahay. Faqad jamaca bayna abci, wuxuu kulansaday dabciga gabayga. Dabciga waxaa loola jeedaa fitrada iyo sajiyada iyo dabeecadda uu leeyahay, ama waxaa la yahay alkhaliiqatu allatii yuuladu calayha alinsaan, waa dabeecadda qofka bini aadamka lagu dhalo ayaa dabciga la yahay. Watanqiix, iyo tanqiixa oo ah kala saaridda, tanqiis gabayga in la kala hufo oo wixii khaldan laga saaro dib loogu laabto. Takhliisu shayi min ashawaa'ib baa la yahay, shayga in laga saaro wixii barax ah, wa jayidihi min radii'ihi, waxa wanaagsan in la doorto, wax xun laga tago, saasaa tanqiixana la yahay. Ama tabcu, dabcigaasi, fa inahu yantasibu ilaa usratin, wuxuu u nisbo sheeganayaa qoys fiiha kathiiru min ashucaraa'i washaaciraat, ay ku jiraan rag fara badan oo gabyaa ah iyo weliba dumar fara badan oo gabyaa ah. Fa waaliduhu Zuhayr, aabbihii Zuhayr, shaacirun mashhuur, waa shaacir caana. Wa jadduhu Rabiicatu, oo aabbihiis macnaha Zuhayr ibn Abi Sulma waxa la yaha Zuhayr ibn Rabiica la yaha. Awowga Rabiicahana oo Kacab awowiis ah, Rabiicatu ibnu Rayaax, shaacirun, waa gabyaawe. Wa akhuuhu Bujayrun, walaalkii Bujayrna shaacirun, waa gabyaawe. Wabnuhu, Kacab wiilkiisa Cuqbatu la yidhaahdo, shaacirun, waa gabyaawe. Wa camatu, eedadiis Salma la yidhaahdo oo uu Zuhayr dhalay, shaaciratun, gabyaawe. Wa camatu, eedadii kale oo Khansaa la yidhaahdo, shaaciratun, waa gabyaaw. Asagana Kacab ahna waa gabyaaw. Waqad ictanaa bihi waaliduhu, waxaa aad u daneeyey o aad ugu dadaalay aabbihiis, mundu dufuulatihi, ilaa iyo yaraantiisii. Facallamahu shicra, gabayga ayuu baray. Walamaa ra'aa waaliduhu, aabbihii markuu arkay, annahu yargabu, inuu doonayo, fii qowli shicri, gabayga inuu tiriyo, araada, wuxuu doonay, an yakhtabirahu, inuu imtixaano. Fa akhadahu calaa dahri jamalin, wuxuu ku qaaday rati dhabarkiisa. Wa bada'a Zuhayrun, Zuhayr baa wuxuu bilaabay, yaquulu lbeyta min ashicri, inuu tirinayo beyt ama tuduc gabayga ka mid ah. Uma yadlubu min ibnihi Kacb, kabacdina wuxuu ka dalbanayaa wiilkiisa Kacab ah, an ya'tiya bibeytin bacdahu, beytkaas beytkii ku xigay inuu asagu la yimaado. Falaa yalbathu Kacbun, Kacab maba nagaanayaba, an yaatiya, inuu la yimaado, bilbeyti almatluubi, beytkii laga doonayay inuu la yimaado. Fadma'ana Zuhayrun, Zuhayr qalbigiisu waa ku xasilay, ilaa anna ibnahu shaacirun, inuu wiilkiisu gabyaa yahay, wa annahu yastadiicu, inuu awoodo, an yaquula shicra aljayid, inuu tiriyo gabay wanaagsan. Alif, shicruhu fi ljaahiliyati, shaacirkan la yihahdo Kacab ibnu Zuhayr gabaygiisii jaahiliga. Ishtuhira Kacbun fi ljaahiliyati, Kacab wuxuu noqday shaacir caana, xataa xilligii jaahiliga ayuu caan ahaa. Wa cudda min shucaraa'iha almuqdimiina, waxaana lagu tirshay shucaradii jaahiliga ee horreeyey ayaa lagu tiriyey. Waqad qaala shicra, gabaygu wuxuu ka tiriyey, fii aqraadin mukhtalifa, ujeedooyin kala duwan. Minhaa waxaa ka mid ah alfakhru, faan. Faqad fakhara bishicrihi, gabaygiisa ayuu ku faanay. Wa biaslihi, asalka iyo nasabka uu ka soo jeedana waa ku faanay, fii Musaynata, qabiilada layaa Musayna. Wa qaala fi lhijaa'i, gabayga wuxuu ka tiriyey cay. Faqad kaana yahju Zayd alkhayl, ninka la yidhaha Zayd alkhayl Oo saxaabiga jaliilka soo islaama markii dambe ayuu caayi jiray xilligii jaahiliga. Uma hajara muslimiina, kabacdina waatuu muslimiinta caayay. Wa khasa akhaahu Bujayran bibacdi alhijaa, weliba wuxuu ku gaar yeelay walaalkii Bujayr cayda qayb ka mid ah. Wa qaala fi lghazali, sidoo kale gabayga wuxuu ka tiriyey ghasalka. Wa kaana yabda'u bihi qasaa'idahu, waa maarata wuxuu ku bilaabay qasiidooyinkiisa ayuu ku bilaabay, sida hadda usoo qaadana Baanat Sucaadu. Walwasfa waxaa ka mid a gabayga aqraadiisa, wasfigaa ka mid ee tilmaamaha. Wa wasfuhu, tilmaamihiisuna, qariibun, waxay u dhow yihiin, min wasfi waalidihi Zuhayr, sifaadkii tilmaamihii uu lahaa aabbihii Zuhayr. Waalmacaani allatii qaala fiiha shicrahu, macaanida uu gabaygiisa ka yidhi fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, hiya almacaani almutadaawala bayna ashucaraa, waa macaanida ay isdhaafsadaan oo isweydaarsadaan shucaradu, ay kala qaataan oo shucarada dhexdeeda ku wareegaysa. Amaa usluubuhu, usluubkiisu, faqad ishtuhira, wuxuu caan ku noqday bitanqiixi, gabayga inuu dib ugu laabto oo uu kala hufo intuusan dadka usoo bandhigi ka hor, xaytu saara calaa dariiqati abiihi, asagoo raacay dariiqadii aabbihiis, fi ikhtiyaari alalfaad, doorashada alfaadda inuu hagaajiyo oo alfaadda uu doorto, wa jawdata sabkihaa, isku xirkeeda iyo qurxinteedana uu hagaajiyo. Ba shicruhu fi lislaam, gabaygiisii islaamka. Lam yata'ahar, ma saamaynin, shicru Kacb ibnu Zuhayr, gabayga Kacb ibnu Zuhayr gabaygiisa, bilislaami, islaamnimadu ma saamaynin, kaiiran, wax badan, kamaa ta'ahara shicru gayri min asaxaaba, sida islaamnimada u saameysay shucaro kaloo fara badan oo islaamka ka mid ah oo saxaabadana ka mid ah. Faqad baqiya calaa dariiqatihi fi ljaahiliya, asagu gabaygiisa xataa xilligii islaamka wuxuu ku baaqi noqday dariiqadii jaahiliga, fi ikhtiyaari mucdami macaanihi, doorashada macaanidiisa badankeeda, wa fi ikhtiyaari alfaadihi, iyo alfaadiisa doorashadeeda. Fa min almacruuf, waxaa la og yahay, ana alislaama yuraqiqu, islaamku inuu jilciyo, cawaadifa shaacir, shaacirka cawaadiftiisa, fa yariqu shicru, gabaygiisuna waa jilcayaa. Wa idaa tatabacnaa, haddaan dabagalno oo raadraacno, shicra Kacb islaami, Kacb alislaamiyi, Kacb ibnu Zuhayr gabaygiisa islaamiga, wajadnaa, waxaan helaynaa, laa yakhtalifu kaiiran, inuusan wax badan ka duwanayn, can shicri ljaahiliyi, gabaygiisa jaahiliga, ilaa fii bacdi almacaani alislaamiya, macaanida islaamiga qayb ka mida maane. Waqad qaala Kacbun shicrahu alislaamiyi, sidoo kale Kacab wuxuu ka tiriyey gabaygiisa islaamiga, fi laqraadi ataaliya, ujeedooyinka soo socda. Kow, waxaa ka mid ah almadxu, ammaanta. Manaa asagoo islaam ah ayuu dad badan ammaanay. Sabaqa Kacbun, Kacb bnu Zuhayr wuxuu kaga dheereeyey, hayrahu min shucaraa'i lislaam, hayrkiisa oo shucarada islaam ka mid ah, biqasiidatihi Baanat Sucaad, qasiidadiisa Baanat Sucaad, allatii madaxa biha rasuula sala allahu calayh wasaxaabata, uu ku ammaanay rasuulka iyo saxaabadaba. Faqad ucjiba rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulka waa lagu cajabgeliyey, bimadxi Kacbo, Kacab ammaantiisa. Facindamaa samica qowlahu ina rasuula la nuurun yustadaa'u bihi, qasiidadii hore ka mid taha, waa baxarkeedu waa baxrulbasiid qayb ka mida wey. Ina rasuula, rasuulku, la nuurun yustadaa'u bihi, waa nuur la ifsado wey. Wa muhanadu, haddana waa muhanadun, waa seef, seef af badan wey, min suyuuf illaahi, ilaahay seefihiisa ka mid ah, masluulun, oo galka laga bixiyo wey. Fii cusbatin min Qurayshin, koox Quraysha dhexdeeda isagoo jooga, qaala qaa'iluhum, mid ayaga ka mida wuxuu yidhi, bibadni Makata, magaalada Maka gudaheeda iyagoo jooga, lamaa aslamuu, markay islaameen, zuuluu, hijrooda. Waa cidda uu leeyahay qaala qaa'iluhumtu waa Nebiga sala allahu calayh wasalam. Ayagoo Maka jooga dhexdeeda markay islaameen buu nebigu wuxuu yidhi: zuuluu, hijroodow. Waay alcusbatu aljamaacatu min alcasharati ila alarbaciin baa. Cusbadu waa 10 ilaa 40 qof inta udhaxaysa. Zuuluu bimacnaa haajiruu. Zaaluu, waa hijroodeen. Famaa zaala ankaas, famaa zaala, ma hijroonin, ankaasun, dad maarata ducafa ah. Ankaas waa jamcu nuqsi wey. Dad ducafa ah ma hijroonin. Walaa kushufun, dad hubla-aana. Kushufna waxaa la jamcu akshaf baa la yidhaha, waa qofka akshuf man laysa macahu tursun, qof aan gaashaan iyo uu isaga dhigo hubka isaga dhigo waranka iyo wax la mid ah aan haysan baa waxa la akshuf. Walaa kushufun, dad maarata gaashaan la'aanana maaha oo gacan maran, cinda liqaa'i, marka dagaalka isugu yimaado, dagaalka marku dhacay.
Walaa miirun, fulayaalna maaha wey. Miir waa jamcu amyal wey. Wahuwa hum aladiina laa yahbutuuna fi lxarbi, waa dadka aan dagaalka ku sugnaanayn, aljubanaa, fulayaasha wey. Walaa miirun, fulayaalna ma aha. Macaaziilun oo haddana hubla-aana wey. Macaaziil waa jamcu miczaal, wahuwa alfaarisu alladii laa dirca lahu. Ninka faariska ah ee dagaalka gelaya asagoo wadan camburbireed iyo hub midna aan waxba wadan, qofkaasa waxaa la yidhaha miczaal baa la, ama dhinaca kale waxa aczal baa la yidhaha. Walaa miirun macaaziilun. Ashaara rasuulu sala allahu calayh ila annaasi min xawlihi, rasuulku wuxuu u tilmaamay dadkii hareerihiisa joogay an yastamicuu, inay dhegaystaan, shicra Kacbin, gabayga Kacab inay dhegaystaan. Waqad khalaca nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiguna wuxuu huwiyey burdatahu, go'iisii, wa acdaaha iyaahu, waana uu siiyey. Saas daraaddeed qasiidada magaca labaad oo ay leedahay waxaa la yihahdaa qasiidat lburda ba. Waqad ishtaharat hadihi alqasiidatu, qasiidadan waxay caan ku noqotay cala imtidaadi taarikh alislaami, taariikhda islaamku intay jirtay way caan bay noqotay. Wa hada yadullu, taasna waxay ku tusaysaa calaa jawdati macaaniha, macaanideeda tayada wanaagsan, wa quwata usluubiha wa madmuuniha, usluubkeeda oo xoog badan iyo madmuunka hadalka dhexdiisa, qasiidada dhexdeeda waxa ku jira ama waxay ka kooban tahay oo xoog badan. Walikacbin, Kacb wuxuu leeyahay qasaa'idun fi lmadxi, qasaa'id kale oo ammaan ah, allatii qaalaha, uu tiriyey, bacda islaamihi, oo markuu soo islaamay kadib. Walaakinaha laa tasilu, ma gaari karaan qasiidooyinka kale, ilaa darajati Baanat Sucaad, darajadii ay gaartay Baanat Sucaadu ma gaari karaan. Wa min qasaa'id almadxi, qasaa'idka madxiga waxaa ka mid ah allatii qaalaha fi lislaami, islaamka dhexdiisa uu tiriyey, qasiidatahu, qasiidadiisa, fii madxi alansaari, uu ansaar ku ammaanay. Sababtoo qasiidadan dheer oo maaratay rasuulku ku ammaanay, Qurayshna si gaara u taabtay, ansaar maaratay beyt iyo wax noocaasa waxba kuma soo darin. Marka saxaabadu way ka xumaadeen, waxay yidhahdeen ammaan aan aysan ku jirin ansaar nimanka la yidhaha ammaan naaqisa wey. Markaa kabacdi wuxuu bilaabay marka qasiido gaar ah inuu ammaan u tiriyo nimanka la yidhaha ansaar. Wa minhaa wuxuu leeyahay: man sarahu karamu lxayaati falaa yazal fii maqnabin min saalix alansaari. Baxarkay ku socotaa waa baxru dawiil. Wuxuu leeyahay man sarahu, qofkay farxad geliso, karamu lxayaati, nolosha sharafteedu qofkay farxad gelinayso, falaa yazal, yuusa ka zuulin, fii maqnabin, inuu la joogo ka mid yahay. Maqnabku waa maxa? Aljamaacatu min alfursaan duuna alalfi, jamaaco oo fardooley ah oo ilaa iyo 1000 iyo wixii ka yar ah. Marka jamaacadaas ansaarta oo min saalix alansaar, ansaarta kuweeda oo wanaagsan ah, yuusa ka zuulin buu leeyahay. Albaadiliina nufuusahum, kuwaas waa kuwa naftooda bixinaya, linabiyihim, liajli nabiyi, nabigooda daraaddiis bay naftooda u bixinayaan. Cinda alhayaaji, markuu alhayaaj alxarbu, markuu dagaalku bilowdo oo dagaal dhaco, wa satwat aljabbaari, cidda awood sheeganaysa ay isku dayda inay dad u awood sheegato oo xoog u sheegato, markaas ayay naftooda waxay u bixinayaan lidifaaci nabiyi sala allah alay, si ay nabiga u difaacaan. Labo, alhijaawi, qaybta labaad oo gabayadiisa ka mid ah waa cayda. Hijaau Kacb ibnu Zuhayr fi lislaam, cayda Kacb ibnu Zuhayr islaamka dhexdiisa, yabtacidu, wuxuu ka fogaanayaa, can isabi, cayda tooska ah, watajriixi, iyo dhaleecaynta iyo dhaawaca. Fahuwa yantahiju, wuxuu raacayaa oo dariiqo ka dhiganayaa, manhaj atacriid, manhajka sarbeebta. Wa yabtacidu can dikri alasmaa, cidda uu rabo inuu caayo magaceeda inuu sheegana waa ka fogaanaya. Wa hada adariiqu aladii salakahu fi lislaam, dariiqaas uu u qaaday islaamka dhexdiisa, yakhtalifu, waa ka duwan yahay, can adariiqi aladii saara fiihi fii jaahiliyatihi, dariiqii uu raacayay xilligii jaahiliga waa ka duwan yahay. Faqad kaana hijaauhu fi ljaahiliyati, caydiisu xilligii jaahiliga waxay ahayd qaasiyan, mid adag bay ahayd oo qallafsan, wa sariixan, cad oo muuqata, aan sarbeeb lahayn. Wa min talatufihi fi lhijaa'i, siduu ugu dabacsanaaday hijaaga waxaa ka mid ah ayda, waibticaadii uga fogaaday can dikri alasmaa'i, magacyada inuu sheego, wa can isabi sariixi, iyo cayda muuqatee cad, qowluhu baa ka mid ah. Baxarkeedu waa baxrulbasiid wey. In kunta laa tarhabu damii lima tacrifu min safxi can iljaahili. In kunta, haddaad tahay, laa tarhabu, inaadan ka baqaynin, damii, caydayda. Oo maxaa uga baqi weyday? Waa limaa tacrifu, waxa aad garanayso oo.
Oo min safxi inaan ka jeesto ah can iljaahili, qofka jaahilka, qofka khaladka badan inaan iskaga jeesto oo aanan danaynba. Waaya, wuxuu la jeedaa in kunta yaa haada, qofkaanow, laa takhaafu shatmi, haddaadan ka baqayna caydayda, wa isaa'ati ilayka, iyo inaan ku xumeeyo, bisababi maa caraftahu min xilmi, waxa aad taqaano oo dulqaadkayga ah, wa tarkii liraddi calaa safahi ljaahiliina, iyo inaan isaga tago dadka jaahiliinta ah inaan u jawaab celiyo, haddaad sidaa og tahay, fakhsha sukuuti, xataa aamusnaanteeda ka baq buu leeyahay. Aamusnaanteeda aan aamusanahay, id anaa munsitun, marka anugu aamusanahay isaga baq. Id anaa munsitun, marka anigu dhegaysanayo, fiika adiga, limasmuuci khanal qaa'ili, waa hadalka la maqlo ee foosha xun ee qofku uu ku hadlo. Alkhana waxa la alqowl suu baa la. Markaan kaa maqlayo oon ku aamusana iska dhegaysanaya keliya, sukuudkaygaas aamusnaantayda ayaa dacfi maaye, oo wax laga baqa buu leeyahy. Wuxuu leeyahay fa iyaaka an yaqaraka haada, aamusnaantayda inay ku digto, inaad ku daganto waa kaaga digaya. Wuxuu leeyahay bal ixdar sukuuti, ka digtoonow aamusnaanteeda, xiina astamicu ilayka, markaan ku dhegaysanayo, lianna sukuutii laa yacni dacfa, aamusnaanteeda aamusanahay maaha dacfi buu leeyahay. Saddex, alxikamu walmawaacid, waanooyinka, murtida iyo waanooyinka. Laysa gariiban calaa Kacb bni Zuhayr, Kacb bni Zuhayr gariib kuma aha, an yataqadama calaa gayrihi, gayrkii inuu kaga dheereeyo oo kaga hormaro, fii hada algarad, qaradkan. Fawaaliduhu Zuhayr bn Abi Sulma, aabbihii waa Zuhayr bn Abi Sulma. Jacala aakhira mucallaqatihi, Zuhayr wuxuu ka yeelay mucallaqadiisa aakhirkeeda xikaman mutawaaliya, xikam fara badan oo isku xixiya. Wa xikamu Kacbin, sidoo kale Kacab xikamkiisu, takhtalifu, waa ka duwan tahay, can xikami waalidihi, xikamkii waa aabbihii. Fahiya xikamun, waa murti, wa mawaacidun, waana waanooyin, wajaha alislaamu, islaamku uu tawjiihiyey, mucdamaha, badankeeda. Fataxawalat, waxay isku bedeshay, ilaa cidaatin, waanooyin, turaqiqu lquluuba, quluubta jilcinaysa. Fa min qowlihi waxaa ka mid ah, fa min xikamihi waxaa ka mid ah xikmooyinkiisa, qowluhu, qowlkiisa ka mida uu leeyahay: kullu ibni unthaa wain taalat salaam. Qasiidada waxay ku jirtaa Baanat Sucaad, baxarkeedu waa baxrulbasiid. Kullu ibni unthaa, qof kasta oo hooya dhashay, wain taalat salaamatuhu, hadduu doono inta uu nabad qabo oo uu nool yahay ha dheeraato, yowman, maalin ayaa, calaa aalatin xadbaa'a, waxaa lagu xambaarayaa nacash, calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu, maalin baa waxaa lagu xambaaraya aalatin xadbaa, wuxuu la jeedaa nacashka, maalin baa nacash lagu xambaarayaa buu leeyahay. Wa min alxikami, xikamka waxaa ka mid ah, allatii tacidu alquluuba, oo quluubta waaninaya, abyaadiisa saddexda ah: low kuntu acjabu min shayin la acjabanii sacya alfataa wa huwa maqbu'un lahu alqadaru. Baxarkay ku socotaa waa baxrulbasiir. Low kuntu acjabu, haddaan la yaabi lahaa, min shayin, shay haddaanba la yaabi lahaa, la acjabanii, waxaa iga yaabinaya sacya alfataa, qofka bini aadamka. Hadda fataa qofka dhalinyarada la, laakiinse ulama jeedo dhalinyarada keliya, ama sacya alfatiy, qofka dhalinyarada ama qofka bini aadamka orodkiisa uu addoonyo u ordayo, wa huwa maqbu'un lahu alqadaru, ayadoo qadarkii loo qariyey, oo markaan adduunyo iyo orodka uu ku jiro qadarku waa u qarsoonaya, waqtigu dhimanaya iyo goor loo imaanaya ma yaqaano. Yasca alfataa, qofku wuxuu u ordayaa, liumuurin, arrimo ayuu u ordayaa, laysa yudrikuha, uusan gaaraynin. Fanafsu waaxidatun, nafsaddu waa mid keliya, hal naf baa ku jirta. Walhamu muntashirun, hamiga iyo waxa uu doonayona waa wax badanoo faafsan wey. Walmar'u maa caasha mamduudun lahu amalu, wuxuu leeyahay walmar'u, qofku, maa caasha, intuu nool yahay, mamduudun lahu amalu, amal iyo yiidila loo fidiyey buu leeyahay. Laa tantahi alcaynu xataa yantahi alatharu, soma ishuna ma dhammaanayso inay wax eegayso, xataa yantahi alatharu, ilaa atharku uu dhammaado. Atharkana ajashu ula jeeda. Bimacnaa wuxuu leeyahay yasca alfataa ay yadullu calaa xirsi alinsaani camalahu adda'uub, suu qofku ugu dadaalaya camalkiisa joogtada ah, iyadoo u qarsoon tahay qadarta Ilahay u qarsoon tahay oo waxa ku imaan doona uusan war ka haynin.
Yacni ana xayaata alinsaana ay muddata cayshihi, waa beydka u dambeeya oo ah laa tantahi alcayn, tadallu mumtadatan, waxay noqonaysaa inay fidsan tahay, bima kutiba lahu min aharin aw ajal, wixii loo qoray ahar ama ajal. Ee ina alinsaana yastamiru fi sacyi waalamal, qofka bini aadamka wuxuu wadayaa shaqo iyo rajo, maadaama fiihi cirqun yanbud, inta uu nool yahay xididkiisu intuu dhaqdhaqaaqayo. Walaa tanqadi xayaatuhu, noloshiisuna ma go'ayso, ilaa biinqidaa'i ajalihi lmuqadar, ilaa inay ku go'do ajashi loo qadaray inay go'do maaha, si kale noloshiisu kuma go'ayso. Wa qowluhu baa ka mid ah isaguna oo baxru dawiil ah oo xikamkii uu ka mid tahay: wasaamicu addaami shariikun lahu wa mudcimu lma'kuuli kaalaakili. Wasaamicu addaami shariikun lahu, qofka dhagaysanaya cayda, qof qof caayaya ayuu asna dhagaysanayaa, cayda waa la wadaagaa, soma? Macnaheed waa maxay? Almuwaafaqatu calaa dami, inaad qofka ku waafaqdo cayda, walistimaaci bisamaaci cuyuubi innaas, oo dhegaysato dadka mana aad maqasho dadka ceebahooda, duuna inkaariha, adigoon inkiraynin, yajcalu lmustamica shariikan lilmutakalimi fi dembi, waxay ka dhigaysaa qofka hadlaya mutakalimkaa kan kale inuu dembiga la wadaago aan ka reebayn. Wa mudcimu lma'kuuli, qofka quudinaya cunada dadka siinaya, kal aakili, kan qofka cunaya uu la mid yahay qofka cunayay. Mudcimu lma'kuul wuxuu ay muqadimu dacaam, qofka cunada soo gudbinaya, waman yuhayi'uhu, dadka u diyaarinaya, kal aakili, kan cunaya ayuu la mid yahay. Waayo, wa hada tashbiihun daqiiq. Wuxuu leeyahay fakamaa ana aladii yucidu dacaama, qofka cunada diyaarinaya, wayadcu nnaasa ilayhi, oo dadka ugu yeeraya, wa yuqadimuhu lahum, qofka maarata cunada siinaya, yucaddu shariikan fii camaliyati alakli, waxaa lagu tiriyaa inuu cunada wax cunida la wadaago dadka. Fakadalika mustamicu lghiibati, sidaasoo kale waxaa la mid ah qofka xanta dhegaysanaya, wanamiimata, iskudirka dhegaysanaya oo aan reebaynin, yuctabaru shariikan, waxaa lagu tiriyaa mid la wadaaga, wa murtakiban linafsi dembi, soma, oo galay dembigii oo kale, kaladii yatalafudu bisuu, kan xumaanta ku hadlaya ayuu la mid yahay. Maqaalatu suui ilaa ahlihaa, wuxuu maqaalatu suui, hadalka xun, ilaa ahlihaa, ahalkeeda xaggiisa, asraxu, waa ka degdeg badan tahay, min munxadirin saa'ilin, shay dareero ah oo ka meel daadega ka hoobanaya waa uga degdeg badan tahay. Waman dacaa ila annaasi, qofkii dadka u yeera, ilaa dami, inay caayaan oo ceebeeyaan ugu yeera, damahu, waa ceebaynayaan, bilxaqi waalbaatili, xaq iyo baatilba waa ku ceebaynayaan, waxay ka tegayaan ma jirto wey. Qasiidatu Kacab ibnu Zuhayr, qasiidadii Kacab ibnu Zuhayr fii madxi alansaar, uu ku ammaanay nimanka la yihahdo Ansaar. Qasiidadu waxay ku socotaa, horaa noo soo maray, baxru dawiil. Man sarahu karamu lxayaati, qofkii uu farxad geliyo nolosha sharafteedu, falaa yazal, yuusa ka zuulin, fii miqnabin min saalix alansaar, inuu maarta ka mid noqdo oo la joogo jamaaco fara badan oo ansaarta kuweeda ugu wanaagsan ka mid ah. Tazinu ljibaala rasaanatan axlaamuhum, caqliyadoodu waxay la miisaan yihiin buuraha. Wa akufuhum khalafun min alamdaari, calacalahooduna waxay bedel ka yihiin roobka, calacalahooduna bedelka ayay roobka bedel, waxay bedel ka yihiin roobka, saasuu la jeeda. Alakufu alaydi wey, wa khalafun yacni alciwad walbadel, ee ana aydihim asakhiya, gacmahooda deeqsiyada ah, wa karamuhum fi lcadaa yucawidu nnaasa can ilmadar, waxay dadka u bedelaan roobka ayay dadka u bedelaan. Almukrihiina asamariya biadricin, almukrihiina wuxuu la jeedaa kuwa ragga ahaa geesyaasha ah, aladiina yukrihuuna wa yudbiruuna calaa gayrihim, waa kuwa ku khasba iyagoo wata warmaha samaariga layaha, samaarigu waa waran, ayay ku khasbaan keyrkood cala alkhuduuc, inay hoggaansamaan, biadrucin, ayagoo wata dhudhumo gacmahooda dhaadheer, ka sawaaqi lhindi, seefaha Hindiya ee afka badan, Hindiya lagu seey afka badan oo kale ayagoo ah, hayra qisaarin, haddana gacmahooda kuwa gaagaaban maaho, hayra qisaarin, kuwa gaagaaban maaho. Wanaadiriina, Waa kuwo markay cadowga fiirinayaan u eega, ku eega biacyunin indho muxmaratin oo cascas, kaljamri dhuxul dabaa u maraysa, hayra kaliilati absaari, haddana aan ka daciifaynin oon ka daalayn aragtida aan ka daalayn. Waadaa'idiina waa kuwa difaaca can adyaanihim, diimahooda kuwa difaaca wey. Bilmashrifiyi, seef bay ku difaacaan. Almashrifiy waa seef wey. Wa bilqanaa, iyo warmo ayay ku difaacaan. Alqanaa markay tahay waa jamac, mufradku alqanaat wey. Warmo ayay ku difaacaan, warmahaasoo alkhataari, sifada warmaha iska leh, waa warmo ad adag oo aan kala haraynin oo qofka gacantiisa raacaya wey. Waay daribu waxay caadaysteen. Waalbaadiliina waa kuwa bixinaya nufuusahum, nafsadooda, linabiyihim, nebigooda difaacidiisa u bixinaya, yowma alhayaaji, maalinta dagaalka, wa sadwata aljabbaari, iyo cid gaalada ka mida awood sheeganaysa oo dadka xoog inay ku qabso doonaysa markay timaado ayay naftooda bixinayaan. Daribu waxay caadaysteen kamaa daribat, siday u caadaysatay usuudu khafiyatin, usuudu khafiya. Waaya khafiya waa goob magaceed wey oo libaaxyadu ku badan yihiin. Wuxuu leeyahay meesha la yahaa khafiya, libaaxyadeedu say u caadaysteen gulbu riqaabi, inay dadka inay luqumaha, luqunta ay u awood sheegtaan, luqumaha inay jebiyaan. Wuxuuna ula jeedaa luqunta jebinteeda waxay awood u yeesheen oo caadaysteen inay wax ugaarsadaan si sahlan, inay ku ugaarsadaan min alusuudi, usuuddaasoo dawaari wax ugaarsada wey. Waaya wahum ayagu idaa khawat nujuumu, roobku markuu, idaa khawat nujuum waxaa looga jeedaa idaa lam yanzil almadaru, haddii aan roob soo di'in, fa inahum ayagu litaa'ifiina, dadka wareegaya, assaa'iliina ee wax weydiisanaya, maqaari, ayaga ayaa martisoora. Maqaari waxay ka tahay min alqira, kul martisooraya wey. Almudcimuuna dayfa waa kuwa martiga quudiya, xiina yanuubuhum, ay xiina ya'tiihim, markuu u yimaado wey. Min laxmi kowmin, waxay ka quudinayaan geela waaweyn ee maarata uu ku shabahayo. Koomku waa jamcu kowmaa wey, waana hasha maarata aadka kuruska weyn leh. Ama waxaa loola jeedaa hal 10 bilood jirta oo 10 bilood riman oo maarata hilibkeedu uu dhammaystirmay ayaa loola jeedaa. Waxay quudinayaan hilibka geela waaweyn ee hilibka buuran leh oo kuruska waaweyn leh ayay dadka siinayaan. Kalhidaabi waa u malaysaa wey, buurahoo kale ah, ama cishaari, annaga hashaas 10-ka bilood gaartay oo riman oo kale ah ayay siinayaan. Waxay bixinayaan waa saas. Waalmuncimuuna waa kuwo dadka u nicmeeya oo dadka wax siiya. Almufdiluuna oo maaragtay weliba ku fadli badan ama naftooda ka fadila oo keyrkood fadila. Goorma? Idaa shatow, xilliga shitaaga, xilliga qababaha diraacda marka la gaaro ayay dadka wax siiyaan oo naftooda intay ka dooraan ayay dadka kala siiyaan. Wadaaribuuna waa kuwa garaaca calaawata ee cunuqo. Calaawata waxaa loo jeeda cunuq. Calaawata aljabbaari, dadka kuwa jabbaarka, ninka jabbaarka ah luquntay ka garaacaan asaga. Munaasabatu lqasiidati, qasiidadan munaasabadeeda. Cindamaa ahdara nabiyu sala allahu calayh wasalam, markuu nebigu baneeyey dama Kacb bni Zuhayr, Kacb bni Zuhayr dhiiggiisa markuu baneeyey, fi lfatrati alatii kaana yasubu fiiha alislaam, muddadii uu islaamka caayayey, waalmuslimiina, muslimiinta uu caayayey. Kaana alansaaru, ansaar waxay ahaayeen, hum aladiina yabxahuuna canhu, dadka aadka u raadinayey ayay ahaayeen, xataa dayaquu calayh, ilaa ay noloshii ku ciriiriyeen. Wa bacda an hadaahu allahu lilislaam, markii Ilaahay ku hanuuniyey islaamnimada, wa qaala qasiidatahu, oo uu tiriyey qasiidadiisa almashhuurati ee caanka ah fii madxi rasuuli waalmuhaajiriin, rasuulka ammaantiisa iyo muhaajiriin, lam yadkur ansaara, ansaar ma sheegin fii tilka qasiida, bal carada calayhim, waaba sarbeeba, bal carada bihim, waa u sarbeeboole, fii qowlihi, qowlkiisa uu yidhi: yamshuuna, way soconayaan. Markaas waxaa looga jeedaa ay muhaajiriina walansaar, mashya aljimaali azuhri, sidoo u socda geela cadcad oo kale. Yacsimuhum, waxaa ka ilaalinaya waranka iyo seefta, darbun, garaacis, idaa carada, markuu cararo wey. Carada ee fara wa haraba wey. Markuu cararo assuudu, kuwa madmadow oo ula jeedo alacdaa, suudka alacdaa bay isaga cabirayaan, kuwa cadowgooda ah.
Atanaabilu ee haddana gaagaaban. Waa tanaabilu, waa jamcu tumbul wey, wa huwa alqasiiru adda'iiru ljismi baa la yidhaha, qof gaaban oo haddana jirkiisu yaryahay. Ama waxaa loola jeedaa la'iimka, ama waxaa loola jeedaa cadowgiisibuu ku shabahaya, sidaa ku shabahaya. Waqad istaa alansaaru, arrintaa waa ka xumaadeen ansaar, min dalika arrinkaa, inuu nebiga ammaanay keliya oo nebiga ha ammaanay keliya dhib ma aha, laakiin muhaajiriin iyo ansaartee laba qabiilo oo waaweyn oo muslimiinta ugu xoog badnaa ay ahaayeen, in muhaajiriin la ammaanay ansaarna uusan ammaanin way ka xumaadeen. Waxaa kaloo ka xumaaday wastaa almuhaajiruuna, muhaajiriintuna waa ka xumaadeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, ina madxan, ammaan, laa yashmalu ikhwaanana alansaar, aan gaaraynin walaalaheenna ansaarta ah, inamaa huwa naaqisun, waa ammaan dhiman bay yidhahdeen. Waqad samica Kacb bnu Zuhayr dalika alxadiid, sheekadaas buu maqlay. Facazama, wuxuu go'aansaday, calaa inshaa'i hadihi alqasiida, qasiidadan inuu tiriyo ayuu go'aansaday. Sharxu lmufradaat, sharxu labyaat, abyaadda sharxeeda. Almulaqab waxaa la yihahdaa, almiqnab waxaa la yihahdaa maa duuna alalfi min alfursaan, wixii 1000 ka yar oo fardooleyda ragga. Bimacnaa wuxuu la jeedaa man araada an yatamataca bilxayaati alkariima, qofka doonaya inuu ku raaxaysto nolol sharaf badan, falyakun fii majmuucatin saalixatin min alansaar, ha noqo, ha ka mid noqdo majmuuco wanaagsan oo ansaarta ka mid ah. Taxmihi, way ilaalinaysaa, cinda alxaajati, markii loo baahdo, wa tashuddu cadudahu, cududiisana way xoojinaysaa. Labo, ina cuquula alansaar, ansaar caqliyadeedu, tucaadilu ljibaala, buuraha ayay u dhigmaan, fii kibarihaa, weynankeeda, wa cidamiha, waa isku macne. Wa hum kuramaau, haddana waa dad deeqsiyaal ah. Fa aydiihim, gacmahoodu, khalafun min almadari, waxay beddel ka yihiin madarkii, liannaha tajuudu bilmaali, maalkii bay ku deeqayaan, waalcadaa'i alkaiir, deeq fara badan bay siinayaan, cindamaa taqilu lamdaaru, markay roobabku yaraadaan, wa yusiibu annaasa alqaxdu waljadb, oo dadka ay ku dhacdo abaartu. Alsamariyu alrumxu alqawiyu, waa waran xoog badan. Wasamharu ismu rajulin, nin magaciisa weeye, tunsabu lahu rimaaxu, warmaha maaragtay samayntooda loo nisbeeyo. Wa kaana yabiicu arrimaax alqawiya, wuxuu gadi jiray warmo xoog badan, fi lkhati, meesha la alqadiif. Sawaaqil lhindiyi asuyuuf wey. Ina ulaa'ika rijaal, raggaasi, aladiina yaxmiluuna rimaaxa alqawiya, kuwaasoo xambaaraya warmo xoog badan, biadrucin, dhudhumo ku xambaaraya, takrahuhaa, ku khasbaysa, cala atacni, inay wax ku dacniyaan, wa tadfacuhaa ilay, ku riixaysa, lianna tilka, gacmahaasi, tushbihu, waxay shabbahdaa, suyuuf alhindi, seefaha hindiga ayay u egtahay. Wahiya tawiilatun, waana dhaadheer tahay. Tusaacidu calaa dafci arumxi biquwatin, waxay ugu kaalmaynaysaa waranka inay si xoog leh u riixaan. Alkaliilatu daciifatu nadar, aragtidooda yar tahay. Inahum yanduruuna ilaa acdaa'ihim, cadowgooda ayay eegayaan, biacyunin, indhay ku eegayaan, tushbihu ljamra, dhuxulaha u eg, almutawaqida, oo huraya, min shiddati alghaydi, ciilka iyo carada daraaddeed, wa shahwatin liliqaa, shahwat alliqaa, gaalada inay la kulmaan oo dagaal kula kulmaan ayay doonayaan. Wa tilka alacyuni, indhahaasna, xaadat lbasar, waa indha arag badan, hayru daciifatin, oo aan daciif ahayn. Almashrifiyatu asuyuufu almansuubatu, waa seefaha loo nisbeeyo ila almashaarifi, meesha la yidhaha mashaarif. Wahiya qura, waa tuulooyin, fii atraafi riifi, ku yaala dhinaca dhulka baadiyaha ah, min jihati albaadiyati, dhinaca baadiyaha ku yaalaan, sawaan kaanat fi Shaam aw fi lyaman, ama xagga Shaam ha noqdaan ama xagga Yaman ha noqdaan. Alkhataar waxaa la yihahdaa alrumxu aladii idaa huza, marka la ruxo, tataabacat ajzaa'uhu, qaybihiisu ay israacayaan, fi idiraabin muntadim, si maarta nidaamsan ayagoo u wada socda, isagoo u wada socda. Laqad jahada alansaaru, ansaar waxay ku jihaadeen, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa, wa qaatalu alcaraba, carabna waa la dagaalameen, xataa dakhaluu fii diin lislaam, ilaa ay carabi soo gashay diinta islaamka. Alhayaaju alxarbu, alsadwatu alqahru walbatshu, awood sheegadu. Waalansaaru laa yabkhaluuna nufuusahum, naftooda kama bakiilaan, wa inamaa yabduluunaha, waxay ku bixiyaan, fii sabiili daacati rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay daacadiisa, cindamaa ya'muruhum bixarbi acdaa'i lislaam, markuu faro cadowga islaamka inay la dagaalamaan, aladiina yuxaawiluuna, kuwaasoo isku dayaya, qahra almuslimiina, muslimiinta inay u xoog sheegtaan, walbatshi bihim, oo ay ciqaab iyo awood ku qabtaan. Daribuu ay ictaaduu wey. Khafiyatun mawdicun fi lyamaama, Waa meel ku taada Yamaama. Taksuru bihi lusuud, waxaa ku badan libaaxyada. Gulbu riqaabi ay giladu riqaabi, luquntoodu adagtaa wey. Dawaari ay muctaadatu, way caadaysteen wey, inay maarata xayawaanka ugaarsadaan si sahlan ayay caadaysteen. Ina ictiyaad alansaari, ansaar caadaysigooda, calaa khawdi alxuruubi, dagaalada inay galaan ay caadaysteen, yushbihu wuxuu u eg yahay ictiyaada usuudi khafiya, siday u caadaysteen libaaxyada khafiya ku nool, calaa akli luxuumi waliftiraas, hilbaha inay cunaan oo ugaarsadaan. Khawat nujuumu lam yanzil fiiha matarun, roob kuma soo diin wey. Lamaqaari yuqruuna annaasa, dadka ayay martisoorayaan, ay yukrimuunahum. Alansaaru yabduluuna amwaalahum, maalkooda way bixinayaan, fii zamani shidda, waqtiga shiddadu timaado, wa tawaquf alamdaari, roobabku ay joogsadaan. Fahum yuqiruuna, waxay martisoorayaan asaa'ila, qofka wax weydiista, iyo wadaa'ifa, midka wareegaya, bihim ayaa ku wareegaya. Fayajcaluuna ulaa'ika, kuwa waxay ka yeelayaan, yanziluuna, inay kusoo degaan, bisaaxatihim, goobtooda. Yanuubuhum ay ya'tiihim, uu imaanaya wey. Alkuumu jamcu kowmaa wey, wahiya alcadiimatu sinaamu, waa hasha kuriska weyn wey. Alcashraau allatii amdat, waa midii ay tagtay 10 ashhurin, 10 bilood, min xamlihaa, rimaygeedii. Waalansaaru kiraamun, waa dad deeqsiyaala. Fahum yanxaruuna alibila alcishaar, waxay dadka u gowracayaan geela 10-ka bilood riman, dawaatu alasnimati alcadiima, oo haddana leh maarata kurusyada waaweyn. Cindamaa yaxilu bisaaxatihim adayf, marka uu soo dego saaxadooda qofka martiga ah. Alcalaawatu alcunuqu, luqunta wey. Ina alansaara yashtahiruuna, waxay caan ku noqdeen, bilkarami, deeqsinimo, fii waqti shidda, xilliga shiddada, wahuwa shitaa, waa xilliga diraacda qobabaha. Wayashtahiruuna, waxayna caan ku yihiin, bidarbi cunuqi aljabbaar, dadka awoodda sheeganaya luqunta inay ka guraan, fi lmacaariki, dagaalada. Fahum yajmacuuna, waxay kulansadeen, bayna alkarami, deeqsinimo, iyo washajaacati, geesinimo. Almunaaqasha: waasin, isbarbar dhig baa lihi, bayna madxi Xasaan ibni Thaabit fi ljaahiliya, Xasaan ibnu Thaabit ammaantiisa xilligii jaahiliga, wa madxihi fi lislaam, iyo ammaantiisa islaamka. Labo, limaada kaana hijaau Xasaan liqurayshin? Maxay u ahayd cayda uu Xasaan caayay Quraysh ashadda, inay ka xoog badan tahay, min hijaa'i gayrihi, cayda uu geyrkii caayay? Wastashhid calaa dalika bishayin min shacrihi, tusaale usoo qaado shay gabaygiisa ka mid ah. Saddex, kayfa tama islaamu Kacb ibnu Zuhayr? See u dhammaystirantay soo islaamidii Kacb ibnu Zuhayr? Afar, taxadath can qasiidati Kacb ibni Zuhayr, ka sheekee qasiidadii Kacb ibnu Zuhayr Baanat Sucaad, mubayinan, adoo caddaynaya, sababa shuhratiha, sababta ay caan ku noqotay. Shan, udkur bacdan min abyaati Kacb bni Zuhayr fi lxikma, shay qaar ka mid a abyaadda Kacb bni Zuhayr ee ka hadlaysa xikmadda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.